Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkii aynu kusoo gudbin jirnay dardaaranno iyo talooyin uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa usoo jeediyey, kaas oo ku wajahnaa ummadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan kula wadaago hal dardaaran oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiyey saxaabigii la odhan jiray Abudar Alghifaar radi Allahu tacaala canhu. Abudar radi Allahu tacaala canhu baa waxa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo, isagaa arrimahoo dhan madax u eh. Cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaha oo dhan iyadaa madax u ah, ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo." Saxaabigaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dalbaday in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu siiyaayo. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, zidni, ii siyaadi oo mid kale igu dar." Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ka warhay akhrinta kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala oo laazim mar walbaaba, waayo haddii aad saa samayso, kitaabka aad akhrida Ilaahay subxaanahu watacaala ood Qur-aanka in fara badan akhrido, wuxuu kuu yahay iftiin iyo nuur buu kuugu yahay dhulkan dushiisa aad joogto. Sidoo kale samada wuxuu kuugu yahay keyd aad sii dhigatay oo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala keyd kuu yaala weeye." Marka waa laba dardaaran oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abudar uu siiyey. Ta koowaad oo ahayd inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo, waayo cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbaaba way kugu hagaagayaan. Ka labaad u dardaarmayna wuxuu ahaa inuu mar walbaaba ka war hayuu laazimo akhrinta kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay subxana wataala iyaguna inoo fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.